Maxkamadda keentay kiiskaa dib u dhig. Ninkaas odaygaa aad marna saaxiibada tihiin, hawshiisana kor maxkamadda hadda uga qaad. Arrintan kiiskan ma rabno hadda inaan furno. Wadahadallaa socda, waan waan baa socota. Marka bal arrinkan dib u qaado, sawirkana ka qaad meesha.
Waar boqor. Goormaad Waar boqor, maxaa kugu dhacay?
Sawirkana ka qaad.
Maya.
Waa maxay khaniisiintan iyo dadkan aad la sheekaysanaysaa meesha ku Iyo ragga waa salaam.
Meesha Maya, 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 jooji. Jooji. Marwo, Marwo, jooji, jooji, jooji arrintaas, jooji.
Maya, dhegaysa, waxaan kuu sheegayaa.
Dagaalka jooji, meesha maxkamad wey islaali.
Maya, maxkamadda horta, maxkamadda waa salaamay.
Arrinta Arrinta waxaynu gelaynaa.
War waxaan iga aamusi meesha saarna.
Maya, maya, jooji, jooji, Marwo, jooji.
War waxaan iga aamusi meesha saaran.
Marwo, jooji meesha, jooji. Ninkaan boqorka Daarood booba iyo cimaamad.
Hay boqor, iga aamusi meesha iga deji.
War meesha, war meesha teglanayo, aamus.
Horta boqor, waxaan iga deji meesha ka nacay.
Maya, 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 jooji Marwo, Marwo, muudgal.
Qaboojiye iyo kushiito iyo ragga waa salaamay.
Marwo, muudgal. Meesha arrin baa ka jirta, arrin adag baa jirta.
Iga deji gabadhan dee laba gabdho.
Soo dhow, soo dhow.
Masaarkaasaa lasu diyaarinayaa mujeda.
Ya Ilaahay yaqaan.
Marka reerka waa xitaa gabdhahooda dhan inaad soo xiriisatay.
Laa in adeera, ilaa adeerkaa ka xishood oo England ay jooji waxaad
Ee dhegayso, war reer Maya boqorow, ma reerka gabdhaha
Meelka ka xisho.
Maya.
dumarkooda dhan ma xaraysanay adigu?
Ordayro Hoos u deji England, England hoos u deji, hoos u deji.
Marwo, Marwo, meesha arrin weyn baa socota, kiis adag baa socda caawa maxkamadda. Kiiska dhegeyso, buuqa jooji.
Maya, waxaan la yaabanahay Darwiish 50 oo ninka dhan ee reerka laga waraysto inaad dumar u wareysatay.
Dhegeyso, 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 arrin baa socota. Horta England muudgal.
Darwiish 50 wax la yidhahda ma naqaanee, bal ukaadi.
Horta muudgal, horta muudgal.
Meeshan cidna looma naxay.
Englanay, arrin weyn baa dhacday.
Yaanaan dhulka kaa taagine.
Kiis Kiis adag baa ka jira.
Socodada kale. Way
Iska qaad muud, muuda ku saareen. Burhaano, muudka waxaa u saartay ninka la yidhaahdo ceeb waxaa saga samayn.
Moderator waa maxay de? Meesha waxaa ku qasanay dadka.
Haye, soco. Sawirkiisu waa ka qaaday. Marka
Garaadka la xushmeeyo, garaadka boqornimada asagaa bixiyey oo aan ogeedo certificate u wareejiyey.
Haa, wax ka daba hadli kara male. England sawirkiisaba waa inay taageertaaba.
Ballaari
Ha.
Waraadhe, may maqlaysaa, Daahirow?
Wareedha dee, xilka ii dhamaystir waa maxay meesha dhulka la issaarayo?
Niyow meeshan dee Meeshan waxa weeye golo isimeed iyo waxbaan u haystay. Horta bal gorgoradan laantaa meesha ka deji bal amarkii. Niyow, meel garaad fadhiyaad gorgorado kusoo dhex tuuraysa adiguna abagadhaayow. Waxaan Wax kala soo saara dhe.
Nagu xusub nagu qaado. Marwada hoos geeya.
Imise gabdhood baa meesha saaran?
Niyow, may maqlaysaa?
Anu gabar maayo horta.
War may maqashaa?
Aniga iyo Aniga iyo waxa saaran dee gabadha halkaa ka nacnacleen ninka maxay tahay? Aniga laba gabdhood laba gabdhood oo reerkaa baa saaran.
Da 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 England, England, England kiisaa socda. England kiisaa socdee. Maxkamadda hadhow soo laabay dadkii. Marwo, deg deg.
Waa yahay. Wareedha, aniga may maqlaysaa, Daahirow?
Marwo, deg hoos. Hoos aad, Marwo, kiisaa socdee.
Daahirow, aniga may maqlaysaa?
Ha.
Arrinkani waa arrin haddii uu xaqiiq yahay annaga naga dhex dhacay. Maxkamadaadan iyo cadaaladaadan u dhig. Arrinkan annagaa gacanta ku hayna, tolkayagii baanu la dhex tegaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Siday wax u jiraan baanu eegaynaa. Gabadhaasi hadday runta sheegto oo waxay sheegaysaa ay run ka noqoto, waxa weeye wixii ay naga mudan tahay bay naga helaysaa. Haddii waxani wax aysan waxba ka jirin oo dee lasoo dhoodhoobay ay tahayna, iyadana waa arkaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Marka in adeer hawsha halkaa inoogu xidh. Ninkanna de kolley arrinkani arrin ciyaar ciyaara ma aha in la dhayalsado oo la yidhaahdo waa iska arrimahan lafti nagaaga ana ma qurux badnaa. Arrinkan waxa weeye halkaasaad ku joojinaysaa. Dhallinyaradaadan cadaaladda kuu haysana waxa weeye waad kala diraysaa, halkaasaad ku xidhaysaa, waad naga warsugaysaa, ma garatay?
Ama qaboojiye soo sheegtay arrinkaas, Daahirna waa ka wada hadalnay arrintaas. Kor u laal ninkaasna dee kool baan isugu kingeynayaa hadii lahaydmo. Kollay rag odayaala hawsha, aniga hawshan hadda waaba ii kow. Daahir Calasow balaayuu saa usoo qufaya, balaayuu saa usoo qufaya. Anu meeshu
Wallaahi, wallaahi yaa ku dhaha gabadha isku oyeysa.
Salaadiin baa la shaqaysanaysa.
Hooyay Gabadhii waxay tiri maxkamadda ka hor naf ma haynin.
Gabadhuna maxay ahayd balaayadan?
Gabadh Dhulbaante gabadh waxay tiri miya Cabdi Ilonis, Ilonis oo noogu yimid, Ilonius miya maqan meel baa oo degan tiri noogu yimid.
Maxay ahayd hadda?
Wallaahi oo billahi talahal bay ku sheeg sheeg.
Yeah.
Ilonis miya maqan, Ilonis miya maqan, meel ii sheega oo Maraykanka.
Illinois. Ah, okay. Illinois, Illinois.
Illinois, Illinois, Illinois.
Oo isku magaalaan deganahay.
Illinois oo noogu yimid tiri miya Cabdi.
Ah. Way ma horta
Waxay tiri waa yaqaanaa bay tiri.
Hawshaa si private loo gelayaa. Arrinkaa waynu ka wada hadalnay, kool ahaan baynu kaga wada hadalnay. Marka dib inoogu dhige.
Chicago miyay ku taallaa?
Hawshan
Ilion Intee ku taallaa?
Daahiro, marka go'aankan ku dhawaaqaya.
Chicago ka mid tahay. Chicago, Daahiro, Chicago meesha ku taalo ano.
Illinois waa meesha Chicago wey state Wey state.
Waayahay. Yaa yaqaana ee aabbaa yaa yaqaan shirkadda la Sunlight Logistics? Yaa yaqaana?
Dee arrimahaas Arrimaha Dairow ka dhaca hawshaa waynu ka wada hadalnay.
Sunlight caan waay, waa la yaqaanaa. Laakiin dee arrintaas saa u sheegtay waa Sunlight waa la yaqaanaa, caan waaye kowdhe.
Niyo maxkamadda wax allaale adduunka wixiis haysta dhan way imaanaya walle maxkamadda hortagtay.
Kiiskan waa adag yahay, Daahiro, kiiskan banaanka
Maxkamadda waa waayahay.
Maxkamadda
ma fahant banaanka keeni.
Wareedhe, waxaanu samaynaynaa kiiskaas nigo kor u hay waynu ka wada hadalnay. Waxaan rabaa halkan inaan ka shaaciyo oo aan kala hadlo beelweynta Daarood, gaar ahaan beesha faca weyn ee Majeerteen, inay boqorkooda habeenka Sabtida usoo diyaargaroobaan, libaaxyada soo cabaystaan, malaayiin u garaacaan.
Garaad, boqorka magaciisana sheeg.
Boqorkiinu wax badan buu idiin qabtay, wax badan buu idiin qabtay. Kiiskii ugu dambeysay waa kiiskii gabadhii Caysha. Caysha sooma ahayn horta kiiskii ugu dambeeyay aad gacanta ku haysay?
Caaisha haddaan ba keenayaaba, Caaisha haddaan keenayaa, waa rabaa.
Caysha keen, Caysha keen gabadhaas.
Waxaa la rabaa gabadhaas inaan 150 halaad aan ka bixino.
Ninkaas waa la fakaday, Daahira. Haa.
Hadda imaanaysaa.
Oo Xaal ah maxaal mise magdhow?
Magdhow waa gabadha.
Ya gabadhaas.
Nin baa yidhi kama dhalin Majarteen.
Gabadhaasna golaha keen.
Labada cunuga war midna waa ka dhalay, midna kama dhalay. Caaisho, Daaroodoo dhan baa maanta kuu fadhiya qolkayga imow.
Ninku Mahawiya, ninku mahawiya mise waa ma jirta?
Hadda soo gal. War gabadhi waa tan, aamusa. Daaroodoo dhan baa u fadhiye. Suga suga. Ninka waa reer Mahad wey, Cumar Maxamuud. Wuxuu yidhi kanna waa ka dhalay, gabadhan kama dhalay. Ani gabar ma dhalow dhahaba, wiila dhalaa bas, wiilkaasaa ka dhalay wuu. Waa tana, waa tana Caaisha. Afkaada ku waraysa oo idin weyneynaya. Waa tana Caaisha, usug aan weyneeya. Caaisha, soo dhawow. Halkaan raggii Daarood ugu waaweynaa fadhiya, wasiirkii cadaaladdaa fadhiya, ninka ugu lajansan ee hogaamiyaha guud ee ruuxiga ahi ayaa fadhiya, Qaboojiyahood, madaxweynihii Hartibaa fadhiya, Miya Cabdi ahna madaxweynaha Dhulbaante. Dhibka ku gaaray iyo intuu la eg yahay halkaan ka sheego, Caaisho adeer.
Daahira, uma malaynaya qof indhoolaha amba qof dhagaha la oo social media ku jiro oo waxayga arkin inuu jiro, kow dheh.
Waaya.
Dadkan way arkeen wax kastoo dhacaya. Dee Khaalid Mullena way arkayeen qolkii iga soo furtay, ninku iisoo fariisiyey, wax kastoo laygu sameeyey, wixii aan ka hadlayay kolley way u jeedeen. Maalin kastana inaan qayliyo aniga wax danoo iigu jirtana malahan. Dee ayagu maxay ka leeyihiin waxaanay arkeen?
U kormar hoosay wax u dhaceen.
Cayshay, Cayshay, soo dhawown Adeer.
Qaboojiyahood maalmaha uu ka maqlaa TikTok.
Haa, in dhaweyd anugu safar baan jiray, haddaan dib u soo laabtay. Kiiskaaga waan maqlay in lagu aflagaadeeyey oo lagaa soo furtay. Ninka Khadiija Mulla, Khadiija Mulla awalba qof jira ma ahayne, dumarkuu xisaabsanaa. Markaa ninkaasi ficiltan iyo malaha kooniskii baa halkaa la galay. Marka bal say wax u jiraan, bal noo waran.
Maxkamaddii aad joogtaa maanta, ka faa'iidayso, kaamada fura. Caaisha, dadka la hadal serious, Daarood ula hadal maanta, odayaashu waaweynaa jooga. Arrintan wax sahlan maa dhibka ku gaaray, arrin adag wey, human rightskay saamaynaysaa.
Daahiro, mid baa kuu sheegaya aboo, fiiri, haddaa kaamirada furto oo kusoo celceliyey maxay ii qaban karaan? Su-aashaas ii weydiiyey.
Maya, waxba mawaalintaadii ragga maqaawirta dhameed wey, maqaawirta dhameed wey.
Haddaan Kaamirada furo haddii aanu arrinkaaga waxba ka qaban weyno, TikTok Daarood waa iskaga baxaya.
Xaalada waa wada hadlaynay. Maqaawirta dhameed waa Caaisha serious. Haa.
Haddana maxay ahayday Daarood meeshii, weliba gaar ahaan beesha aad ka soo jeedid ee faca weyn ee beesha Majeerteen, ninkaa Daahira kiiskooda la wareegay, boqor isagaa u ah, caleema saarkuna Sabtiduu dhacaya. Haddii kiiska Caysho waxba laga qaban waayo oo waxba laga qaban waayo, Daaroodoo gabadhaas aad maxay ahayday xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo waxaydu ku leedahay aad bannaankaas soo dhigi weydaan, TikTok toos baad uga qaxaysiin, waad ceeboobaysiin. Gabadhaas miskiinta ah ee duruufaysan ee dhibka la soo gaadhsiiyey haddana dhibka loogu daray, waa in Daarood uu si weyn kiiskeeda u gudagalaa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa beesha Majeerteen, madaxweynaha u ahay, iyo beelaha Harti. Waxaan leeyahay war gabadha ha loo kaco. Haddii Majeerteen uu gabadhaas godob ka galay, dee tolkeed Harti baa joogay iyo tolkeed Daarood weyne. Soomaali Daahir Cali waa shakhsi Soomaaliyeed wey, Soomaalinimuu wax ugu qabanay. Ha, waxaydaan u qaban buu u qabtay, waana sababta keentay inaanu boqor ka dhigno Oo aanu sandaladii guud ee Daarood aanu isaga u xil saarno, halka kuwii dad u xigay ay maalin walba daasado wataan oo toogsi raadinayaan, oo gabdhihii xagga wax u qaban lahaayeen iyagii jabcado wataan oo baaldiyo wataan oo ay toogsanayaan. Cayshay, soo dhowoon adeer, kuna soco.